Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu sagootinayey Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay culimaadudiin, waxgarad, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa ku dheeraaday midnimada iyo wadajirka faa'iidada ay leedahay, isagoo ka codsaday jaaliyadda Somaliland inay meel kasta oo ay joogaan ay ku dadaalaan sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ka dhexayso, maadaama ay tahay muqadas. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, marti sharafka qiimaha badan leh ee soo ajiibtay xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, xildhibaanka waan sii sabootiyeynaa, Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaanu leenahay nabadgelyo, waddankii Allaha kuu geeyo insha Allah iyo bismillaahi kariine. Waddankeennana u duceeya inuu Ilaahay isku iswaafajiyo macaarid iyo muxaafidba. Marka ugu horreysa, qarannimada muhiima, qarannimadaan wada ilaashano, qurba joog iyo qolqoljoogba. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa, hadal badan uma iman anigu, inaan u mahad celiyo xafladdan quruxda badan leh, dadkii sharafta lahaa ee wiilalyo gabdhaba lahaa.
Maanso aan beri hore sameeyo Somaliland ka hadlaysa. Galladaha Ilaahay duldhigay gobolladeennii iyo geyiga reerland dhammaan guusha ka hilaacday, go'aammada ka soo baxay dalkii loona wada guuxay, guurtii iyo waayeel nafluhu uu garwaaqsadaye, geeddiga waxaa lagu wadaa goobtii loo raraye, garhwadeenku wuxuu saaran yahay geed sariya taag, gurgurshaahayina weeye iyo lagama guuraan, gaadhsii ujeeddada dunida gees ilaa geesi. Giddi waxaynu wada doonaynaa guub la haybsado, gucla orod waxaan ugu jirnaa inaan gaadhno libintii. Somaliland inuu gudubtabay gacalku sheegeen, guddiyada adduunyada jiraa dhammaan gaar inoo qire, gooraaftan maahee runtay gobo ka siiyeene, gugan waxaa la filayaa inaan gaadhno libintii. Ictiraafkii baynu sugaynaa gugan.
Xildhibaan Laabsaalax Xasan Sulaymaan Dhuxul, annagu Xasan waan soo wada shaqaynay runtii. Muddadii aan Hargeysa joogay baanu aada isku soo barannay. Xasan maaha, dadku waxay u yaqaanaan abwaan, waxay u yaqaanaan nin siyaasiya, waxay u yaqaanaan nin mu'alifa, laakiin wuxuu intaa dheer yahay waa nin lecture-ada bixiya, waa nin filimada sameeya. Haddaydaan hore u maqal oo muddadii aan TV-ga joogay wax badan, filimo fara badan ila sameeyey. Aad iyo aad baan walaalkay u sagootiye u sii dhowaynayaa. Haddii aan laydha, waxaan leeyahay safar salaama. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa oo leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankeennii weynaa, aqoon-yahankeennii, filosoofkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Niman kaloo abwaanoo xanuunsanaya, Aadan Tarabi iyo Axmed Suleymaan Biddena, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ee hawshan ka soo qayb gashay oo doorka weyn ka ciyaartay, iyadana aad iyo aad baan iyagana aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii intii uu xildhibaanku joogay howlo badan baanu wada qabannay. Mar aanu Ingiriiska la hadallo, mar aanu safaaradda ku shirno, mar aanu dad ajnabi ah oo Ingiriisa aanu safaaradda aanu ku casunno oo aanu ugu yeedhno. Runtii howlo badan ayuu wax ka soo qabtay. Waxaa kaloo aad iyo aad u weyn runtii doorka weyn uu ka ciyaaray midnimada Somaliland halkan UK. Aad iyo aad waa inaad sacabka u tuntaan. Mar kastaba wuxuu aad iyo aad ugu mashquulsanaa inuu dadka isu keeno reer Somaliland oo midnimadooda ka shaqeeyo.
Asalaamu calaykum. Halka waxaan uga mahadnaqayaa Yaasmiin Cali iyo dhammaan wiilal iyo gabdho dadkii aan wada shaqaynaynay dhammaantood, team security. Waxaan leeyahay iyo dadka ka soo qayb galay dhammaantood, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaankana waxaan leeyahay sii dhawow, soo dhawow, safar salaama.
Qof kasta oo inaga mid ah oo si saxa u fikiraya, qof kasta oo inaga mid ah oo ka walwalaya mustaqbalka jiilasha dambe, qof kasta oo inaga mid ah oo ku baraarugsan dhalangadoonka ku socda hiddaheenna iyo dhaqankeennu.
Wuxuu isweydiinayaa boqolaal su'aalood oo aanu jawaabo waafiya oo uu naftiisa ku qanciyo aanu u hayn, oo dhammaantood salka ku haya sannado badan kadib ummadaha qurbaha ku nooli siday u ekaan doonaan, afkeeda iyo hiddaheeda ma ku faraadaygi doonaan. Waayo, intii halkan aan joogay waxaan dareemay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo ubadkiisa, waxaan dareemay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo afkiisa, waxaan dareemay farqiga u dhexeeya ilmaha iyo dhaqankiisa. Waxaan arkay ama dareemay in badan oo waalidka ka mid ihi inay ku mashquulsan yihiin xaaladaha gudaha ka socda iyo nolosha adag ee halkan. Run ahaantii waxaa kale oo aan dareemay qoys burbur fara badan oo qurbaha yaalla. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaynu fahanno marka koowaad inay muhiim tahay inaynu qof qof ahaan isku dhisno oon qoys qoys isku dhisno si qaranku inoogu dhismo. Intaa markaan ka imaado, haddii dalkeennu noqon lahaa dal horumarsan, haddii dalkeennu noqon lahaa dal baahiyaha aasaasiga aanad ka warwarayn, haddii dalkeennu noqon lahaa sida dalkan aad joogtaan dal horumarsan oo dadkiisu ay la dadaaleen, miyaa ku qanacsanaan lahaydeen ku shaqaysiga iyo ku noolaashaha meel aa marti iyo ku tihiin magan? Miyaa soo dhoofi lahaydeen? Miyaa soo tacaburi lahaydeen? Idinkoo qaranjoog noqon karaya miyaa qoljoog noqon lahaydeen? Waa maya. Haddaba haddii ay naga dayacmeen fursado badan oo dalkeenna aynu kaga dhigno dal horumarsan, innagoo kaashanana khibradihii 60kii sannadood ee tegey, oo aynanu si wada jira oo mida oo midaysan uga fikirnaa in jiilasha inaga dambeeya aynu u samayno nololteenna ka dooroon. Walaalayaal, ma jiri karno, ma noolaan karno qarniyaal iyo boqolaal sanno, balse waxa wanaagsan ee aynu qabanno ayaa boqolaal sanno iyo kumanaan sano jiri kara.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.